Wasiirka Amniga Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan gaar ah kula qaatay safiirka cusub ee Soomaaliya dowladda Ingiriiska u qaabilsan. Kulanka oo saacado kooban qaatay ayaa waxa ay labada dhinac ay ka wada hadlayeen xaaladaha amniga doorashooyinka, arrimaha kale ee muhiimka ah ee amniga dalka iyo sidoo kale guud ahaan amniga iskaashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safaaradda Ingiriiska. Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa uga mahad celiyay dowladda Ingiriiska taageerada dhinaca amniga ah ee ay siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay in ay sii kordhiyaan tillaabooyinka amniga lagu sugayo gudaha Soomaaliya. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay joogteyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, isla markaasna ay taageeri doonaan dhinacyada amniga ay qeybta ka tahay oo ay tillaabo weyn u qaadi doonaan. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Ingiriiska ayaa taageero maaliyadeed iyo mid tababarba ku bixiyo ciidamo ku sugan gudaha Soomaaliya, isla markaasna qeyb ka ah booliiska Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.